Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabmayaa gabar qurux badan laguna magacaabo Siyujin oo wadada socota iyadoo qof raadinaysa. Intaas kadib aynu u laabano 2007dii, halkaas oo Siyujin ay ku sugaysay bas. Markii ay baska raacday, waxa ay ka fikiraysaa xaaladda qoyskeeda, maadaama ay haysay dhaqaale xumo iyo in aabaheed uu xanuunsanaa. Inkastoo ay dhaqaale xumo haysay qoyskeeda, haddana waxa ay waalidkeed ay u suurtageliyeen inay dhigato iskuulka ugu wanaagsan. Kadib markii ay tagtay iskuulka, waxay arkaysaa ardayda, sidoo kalena waxa ay la yaaban tahay dhismaha iskuulka. Siyujin intii ay socotay waxay sidoo kale arkaysaa wiil ku socda mooto, wuxuuna dilaacinaya tubada, taasi oo sababtay inay biyaha soo gaaraan Siyujin. Wiilkana waxaa lagu magacaaba Jeng oo caan ka ahaa iskuulkiisa, waxa uuna ka dhashay qoys taajir ah. Siyujin iyadoo rabta inay canaanato sababta uu biyaha ugu shubay ayaa Jeng waxa uu ka qabanaya kubad kusoo socotay Siyujin. Kadibna waxa uu sheegaya inay iska taxadirto, wuuna ka dhaqaaqay. Gudaha iskuulka, Siyujin waxay la saaxiibaysaa gabar lagu magacaabo Moyu, waxayna ka dhalatay qoys faqiir ah, si la mid ah qoyskii Siyujin oo kale. Moyu waxay u sheegtay Siyujin inay ka caawin doonto sidii ay ula qabsan lahayd iskuulka. Kadibna waxaynu arkaynaa saddex saaxiib oo uu Jeng uu leeyahay, waxaana lagu kala magacaabay Mengzu, Huzi iyo Songmin. Dhowr daqiiqo kadib Moyu waxa ay Siyujin u kaxaysay fasalka, waxayna fadhiisatay Jeng hortiisa. Maalmo kadib markii la gaaray xilligii la qaybin lahaa dhibcaha maadada xisaabta, waxayna ogaanaynaa in Siyujin ay keentay dhibca hoose, halka Jengna uu keenay dhibco sare. Markii uu arkay dhibcaheedii, Songmin waxa uu bilaabay inuu ku qoslo. Intaas kadib Siyujin iyadoo rabta inay suuliga aad ayaa waxaa buuggeedii ka dafaya Jeng, iyaduna waxaa isku dayeysay inay buugga ka qaadato, laakiin ma awoodin, waxayna dharbaaxo ku dhufatay Jeng. Kadibna fasalkii way ka baxday. Dhacdadani kadib Jeng waxa uu dareemayaa murugo, maadaama uu Siyujin uu fasalka ku dhibay. Xiisadii xigtay Jeng waxa uu isku dayayaa inuu buuggeedii u celiyo, wuxuuna gadaal ka taabanaya Siyujin, laakiin iyada wax jawaab ah kama bixinayso. Kadibna Jeng waxa uu buuggeedii ku tuurayaa miiskeedii. Siyujin oo ka xanaaqsan dhaqanka Jeng ayaa waxa ay lugta uga qabanaysaa miiska, taasi oo sababtay inuu qeeliyo xanuun dartiisa. Kadibna Siyujin waxa ay furtay buugga, waxayna arkaysaa dhammaan meelihii ka khaldanaa casharkii oo dhan. Markii la gaaray xilligii khadada, Songamin waxa uu Siyujin u sheegayaa in Jeng ay dhaawac zaa'id ah u geysatay lugtiisii. Kadibna Siyujin waxa ay siisay kaarkii lacagteeda si ay daawo ugu soo gataan, laakiin labadoodii waxa ay khado u iibiyeen dhammaan ardaydii, lacagtana waxa ay ka bixiyeen kaarkii Siyujin, halkii ay iyadu rabtay oo keliya inay daawo kusoo gataan. Intaas kadib Moyu waxa ay u tagtay Jeng iyadoo u sheegaysa in lacagta kaarka ugu jirtay Siyujin ay ahayd lacagtii ay isticmaali lahayd bishii oo dhan. Iskuulka kadib waxaynu arkaynaa Siyujin oo taagan saqafka sare ee iskuulka iyadoo fikiraysa. Kadib Jeng ayaa halkaas yimid, waxa uuna la kaftamaya Siyujin, waxauna ka jiidayaa timaha si uu khaladaadkiisii ugu raaligeliyo. Jeng waxa uu Siyujin weydiinaya haddii ay u baahan tahay in xisaabta uu baro, maadaama ay dhankaas ku liidatay. Siyujin waxa ay xasuusanaysaa macalinkeedii oo ku dhiirigelinaya inay kor u qaado darajooyinkeedii xisaabta, waxayna ogolaanaysaa in Jeng uu wax baro. Jengna waxa uu si joogta xisaabta u fahansiinayay Siyujin markii xisadaha ay dhammaadaan. Siyujin waxa ay bilowday inay fahanto barashada xisaabta, laakiin Jeng waxa uu marmar dhibsanayaa dabeecadeedii, maadaama ay Siyujin ay tahay qof xirxiran. Intaas kadib Siyujin waxa ay maadada xisaabta ka keenaysaa darajo fiican, taasi ay aad ugu faraxday markii ay darajadaas aragtay. Sababo la xiriira waqtiga faraha badan ee ay wada qaadanayaan, Siyujin iyo Jeng waxa ay bilaabeen inay isku soo dhawaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah Siyujin waxa ay Jeng u sheegaysaa inay baxayso sababo la xiriira xaaladda adag ee soo wajahday qoyskeeda, in muddahana kuma soo laabanin iskuulka. Laakiin Jeng waxa uu dareemayaa cidlo, wuxuuna ka xajisay waxbarashadiisii. Maalin maalmaha ka mid ah Moyo ayaa waxa ay fadhiisanaysaa kursigii Siyujin, taasi oo Jenga ka xanaajisay. Laakiin Moyo waxa ay u sheegaysaa in Siyujin ay ogolaatay inay fadhiisato kursigeedii maadaama ay dib usoo laabatay. Jenki markii uu maqlay in Siyujin ay qolkeedii kusoo laabatay, si deg deg ah ayuu uga orday dhankeedii, waxuuna garaacaya albaabkeedii. Kadibna Siyujin ayaa albaabka ka furaysa iyadoo ooynaysa, misena garabka ay ugu xiran tahay maro madow. Marada madowna waxa ay muujinaysaa in aabaheed uu geeriyooday. Jenkina waxa uu isku dayayaa inuu la hadlo, laakiin Siyujin waxa ay ka codsanaysaa inuu ka fogaado intii ay ka degsanayso. Intaas kadib 2 sano ayaa kasoo wareegatay, waxaana la gaaray dhammaadkii sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadooda. Xafladii khaliijabinta, Jenki ma awoodin inuu indhihiisa ka jeediyo Siyujin. Dhanka kale Menka ayaa waxa ay go'aansanaysaa inay jaceyl u sheegato Huzi, waxayna ka codsanaysaa inuu la ciyaaro. Intaas kadib Jenki ayaa waxa uu imaanaya Siyujin, waxauna ka codsanaya inay la ciyaarto, iyadana way ka ogolaanaysaa. Xafladda kadib Jenki iyo Siyujin waxay aadayaan dibadda. Jenkina waxa uu sheeganayaa jaceylkiisa. Siyujin waxba ma dhahayso, laakiin waxa ay shuminaysaa Jenki. Isagana aad ayuu ugu faraxsanaa, waxauna u qaatay in shumiskan ay tahay ogolaanshaha jaceylkooda, laakiin run ahaantii waxa ay ahayd shumis maxsalaameyn ah oo ay ugu talagashay Jenki. Waxayna dareemaysaa in qoyska Jenki ay yihiin dad taajiriin ah oo aanay weligood aqbalaynin xiriirkooda, maadaama ay iyada kasoo jeedo qoys faqiir ah. Sidaa darteed waxa ay go'aansatay inay ka fogaato Jenk, wayna ka tegaysaa. 2 sano kadib Siyujin waxa ay bilowday jaamacad si ay waxbarashadeedii isaga bixiso. Waxay ka shaqaynaysaa maktabadda jaamacadda, halkaasna waxay kula kulmaysaa arday lagu magacaabo Sheen, kaasi oo u muuqda nin qalbi fiican leh. Maadaama ay si wadajira uga shaqaynayeen maktabadda, xiriir gaar ayaa ka dhexeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah Siyujin waxa ay Mooyo u sheegaysaa in Sheen uu yahay nin wanaagsan misena daryeela iyada. Intaas kadibna Siyujin waxa ay maqlaysaa qof magaceedii ugu wacayo. Markii ay dibadda aaday waxay arkaysaa Jeng. Maadaama ay muddo dheer is arkinna, Siyujin way ka xanaaqaysaa iyadoo isku dayday inay ka tagto, laakiin isaga ayaa joojiyey. Intii ay isla joogeen ayaa waxaa meesha imaanaya Sheen, wuxuuna Jeng u sheegaya in uu yahay Siyujin saaxiibkeed. Sidoo kale Siyujin waxa ay Sheen u sheegaysaa in Jeng uu yahay jaceylkeedii hore ee iskuulka. Intaas kadib Sheen ayaa waxa uu Jeng u sheegayaa qorshihiisa iyo inuu damacsan yahay in isaga iyo Siyujin ay rabaan inay booqdaan baadiyaha fog. Jeng markuu intaas maqlay ayaa waxa uu Sheen ka codsanayaa inuu noqdo darawalkii kaxayn lahaa. Intaas kadib Jeng walaashiis lagu magacaabo Jiya ayaa waxay isbaraysaa Sheen, maadaama iyada tahay qofkii iska leh gaariga. Kadib afartoodii waxay aadayaan Macbadka. Siyujin waxaa isku dayeysaa inay fiiriso waxa Jenk uu qorayo, balse isaga waa uu ka qarsanayaa. Markii ay macbadka kasoo baxeen, Jia ayaa waxay Shen ka codsanaysaa inuu raaco si ay biyo usoo iibsato, wuuna raacaya. Intaas kadib Jenk ayaa waxa uu Siyujin weydiinayaa sababta ay uga tagtay misena aysan dib ugu soo laaban. Isagoo ku qeylinaya ayaa waxaa meel fog ka arkaya Shen. Intaas kadibna waxay aadayaan makhaayad si ay u casheeyaan. Kadibna Jenk ayaa waxa uu xasuusinayaa dhunkashadoodii ugu horeysay, waxa uuna ku khasbaya inay cabto khamriga. Siyujinna waxay cabaysaa khamriga, taasi oo sababtay inay miir doorsoonto. Inkastoo ay sarkhaansanayd, haddana waxa ay ku celcelinaysaa magaca Jenki. Subaxii xigtay Siyujin waxaa isku dayday inay la hadasho Shen, laakiin isaga wuu iska indhatirayaa. Kadibna waxa uu ku eedeynayaa inay weli jeceshahay Jenki. Siyujin markii ay intaas maqashay waxay aadaysaa qolkii uu degnaa Jenki, iyadoo uga digaysa inuusan mar kale kusoo hadal qaadi karin wixii hore u dhacay. Balse Jenki halkii uu ka cudur daaran lahaa waxa uu ugu jawaabayaa in isaguba uu si xun u xanuunsaday markii ay ka tagtay. Sanad kadib Shen waa uu qalinjabiyey jaamacadda. Siyujin waxa ay mar kale noqotay qof keligeed ah. Jenkina wax xiriira lama soo sameynin tan iyo dhacdadoodii hore. Siyujin hooyadeed waxay gabadheedii ka codsanaysaa inay guriga kusoo laabato sababo la xiriir go'aano muhiima ay qoyska gaareen, waxayna dib ugu laabatay magaaladii ay ku dhalatay. Intaas kadib hooyadeed ayaa waxa ay gabadheed ka codsanaysaa inay u ogolaato inay guursato adeerkeed Wuu oo marar badan ka caawiyey qoyska xiliyadii adkaa. Siyujin si ay hooyadeed u farxad geliso way aqbalaysaa guurkaasi. Intaas kadib iyada iyo hooyadeed oo isla socda ayaa waxaa ka hor imaanaya Jengi. Intaas kadibna Jengi waxa uu booqanayaa Siyujin gurigeedii, halkaas oo aan ka ogaanayno inuu la shaqeeyo hooyadiisa, taasi oo dhowaan iibsatay shirkadda korontada ee deegaankaasi. Intaas kadibna waxa uu isku dayayaa inuu caawiyo Siyujin maadaama ay fiilooyinka sameynaysay wax u eg bakeele, laakiin Siyujin way baxaysaa iyadoo mooda in Jenk uusan caawin karin. Laakiin Siyujin maalintii xigtay waxa ay u imaanaysaa Jenk, waxayna arkaysaa isagoo hurda, misena dhinaciisa ay yaaliin shan xabo oo uu sameeyey. Intaasoo dhan markii ay aragtay Siyujin waxa ay mar kale bilowday inay dib u jeclaato. Intaas kadib Jenk ayaa waxa uu Siyujin ka codsanayaa inay u raacdo Beijing markii ay jaamacadda dhammayso, iyadana way ka ogolaanaysaa. Muuqaalka xiga Siyujin ayaa waxa ay si isdaba joog ah shaqo uga codsanaysaa dhanka iyo Beijing maadaama ay qalinjabinteeda ay soo dhowdahay. Inkastoo ay isku dayday marar badan, laakiin wax jawaab ah kama helin shirkadaha ku yaala Beijing. Kadib silma filaan ayaa waxa ay helaysaa dalab shaqo ee ka yimid Shanghai, wayna aqbalaysaa. Islamarkaasna Jenk ayaa waxa uu wacayaa Siyujin, waxa uuna u sheegayaa inuu shaqo uga helay Beijing, laakiin markii ay u sheegtay in shaqo ay ka heshay dhanka iyo Shanghai wuu ka xanaaqay, wuxuuna ku jarayaa tilka. Siyujin markii ay dareentay khaladkeedii waxa ay go'aansatay inay u tagto Jenki, waxayna raacaysaa tareen. Inta ay tareenka saarnayd ayaa Jenki soo wacaya, wuuna raalgelinaya, wuxuuna u sheegayaa inuu u socdo Shanghai si labadooda ay isku arkaan. Waxa ay ku kulmayaan saldhigga tareenka ee u dhexeeya labada magaalo ee Beijing iyo Shanghai. Ugu dambeyntii way kulmeen, waxayna ku farxeen inay mar kale isla joogaan. Habeenkiina hoteelka ayay waqti fiican ku wada qaateen. Intaas kadib muuqaalka ayaa waxa uu isku jarayaa Jenki iyo Siyujin oo guri cusub degayaan. Kadibna Jenk ayaa waxa uu Siyujin u wadayaa xafladda meherka walaashiis. Markii ay imaadeen xafladda waxay silama filaan ah u ogaanayaan in Shen uu yahay ninka guursanaya Jenk walaashiis Jia. Jenki waxa uu isku dayayaa in walaashiis uu sheego in Shen uusan ahayn nin fiican, keliyana uu rabo hantideed, balse halkii ay ka aqbali lahayd Jia way ka diidaysaa arrinkaasi. Dhanka kale Shen ayaa waxa uu imaanayaa Siyujin, waxa uuna uu sheegaya in Jia uu ku raacay oo keliya hantideed, laakiin Siyujin markii ay hadalkaas maqashay waxay Shen ka codsanaysaa inuusan dhaawicin Jia oo u daryeelo. Muuqaalka xiga Siyujin ayaa waxaa xafiiskeed kusoo booqanaya adeerkeed Wu, wuxuuna u sharxayaa in hooyadeed laga helay kansarka ilmagaleenka, wuxuuna sidoo kale uu sheegaya in aabeed inta uusan dhimanin uu deen ka qaatay shirkadii ay Siyujin ka shaqaynaysay si uu hooyadeed ugu dabeeyo, haddana waa in lacagtaas la bixiyaa. Sidaa darteed Siyujin ayuu caawimaad weydiisanayaa. Kadib bixitaanka adeerkeed Siyujin waxa ay wacaysaa saaxiibadeed si ay deen uga hesho, laakiin qofna ma awoodo inuu siiyo lacag ka badan 200,000 oo yuan. Markii ay guriga kusoo laabatay Jenk ayaa waxa uu sheegayaa inuu la hadlay adeerkeed Wu oo uu si buuxda u ogyahay xaaladda hooyadeed, wuxuuna siinayaa 300,000 oo yuan si ay isaga bixiso deynta. Si kastaba ha haatee Siyujin way diidaysaa in lacagtaas ay qaadato, iyadoo ka cudur daaranaysa wixii ay horey u samaysay oo khalad ah, maadaama ay saaxiibo la ahayd Shen. Jenk markuu intaas maqlay wuu xanaaqay, wuxuuna aadayaa Shen isagoo wejiga kaga dhuftay lacagta, wuxuuna uu sheegayaa inuusan usoo dhowaan karin Siyujin. Muuqaalka xiga Jenki wuxuu baarka la joogaa mid ka mid ah saaxiibadiisa, waana Mingsu, wuxuuna si xad dhaaf ah u cabayaa khamriga. Intaas kadib Ming ayaa waxa ay wacaysaa Siyujin, waxayna u sheegaysaa meesha ay joogaan. Siyujin si degdeg ah ayay u imaatay, waxayna Jenki ka codsanaysaa inay aadaan gurigeedii, laakiin Jenki wuu diidayaa, waxa uuna qabsanayaa Ming si uu uga masiirsiiyo Siyujin. Intaas kadib Siyujin ayaa waxa ay la hadlaysaa Ming, waxayna ku dhahaysaa in Jenki ay u wado gurigeedii. Intaas kadibna way ka tegaysaa. Habeenkii dambe Jenki ayaa waxa uu kusoo laabtay Siyujin gurigeedii, isagoo sakhraansan ayaa waxa uu ku dhacayaa fadhigeedii. Kadibna Siyujin ayaa usoo dhawaatay, waxayna siinaysaa warqad ay ku qoran tahay lacagtii 300,000 ahaa, maadaama ay tii hore aysan qaadanin. Laakiin Jenki wuu xanaaqay, wuxuuna ku kheelinayaa Siyujin isagoo ku eedeynaya inaysan weligeed jeclaanin, keliyana ay rabto lacagtiisa. Sidaa darteed waxa uu go'aansanaya inay kala tagaan. Dhacdadaas kadib waxaa kasoo wareegtay 2 sano. Waxaynu arkaynaa Siyujin oo joogta macbadkii ay iyada iyo Jenki isla aadi jireen. Inkastoo ay muddo dheer kala maqnaayeen, haddana weli maysan ilaabi karin Jenki iyo xasuustiisa. Markaas ayayna go'aansatay inay ogaato waxa Jenki uu ku qoray buugga markii ay hore u imaadeen macbadka, laakiin wuu ka qariyey waxa uu ku qoray. Waxayna la yaabtay markii ay aragtay Jenki oo magaceedii ku qoray buugga oo dhan, maadaama ay rabitaankiisii ahayd. Intaas kadib Siyujin ayaa waxa ay aadaysaa New York si ay u raadiso Jenki, waxayna wareegaysaa wadooyinka iyadoo dadka weydiinaysa sawirkiisa iyo meesha uu degan yahay. Kadib markii ay cabaar socotay ayaa waxa ay meelneer ka arkaysaa Jenki, iyadoo rabta inay la hadasho ayaa waxa ay arkaysaa Jenki oo gabar uur leh caawinaya si ay gaarigiisii u gasho. Markii ay intaas aragtay ayaa waxa Ay u malaynaysaa in xaaskiisii ay tahay. Siyujinna ma aysan xakamayn karin ilmada ka imaanaysa, waxayna go'aansatay inay ka tagto. Laakiin nasiib wanaag, Jang isagoo saaran gaariga ayaa waxa uu fahmaya Siyujin, wuxuuna isku dayayaa inuu dib u raadiyo, laakiin ma helin maadaama ay iyada meeshaas ka tagtay. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee filimka, Siyujin ayaa waxa ay tagaysaa qaybta sare ee iskuulkeedii hore, iyadoo xasuusanaysa waqtiyadii ay isla qaatay Jang. Laakiin si lama filaan qof ayaa timaha ka jiiday. Markii ay soo jeesatay, way la yaabtay markii ay aragtay Jang oo weydiinaya in New York ay ka raadinaysay iyo in kale, laakiin Siyujin uma jawaabayso. Kadibna waxa uu sheegayaa haweeneydii uurka lahayd inay ahayd saaxiibtiisii Meng oo nin kale guursaday. Siyujin markii ay runta ogaatay, waxay bilowday inay laabta geliso Jang, misena ay ku dul ooydo. Kadibna way midoobayaan labadoodii. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Sidee buu ku leeyahay filimkani? Qaybta hoos inoogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like sar si uu meel dheer u gaaro. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiyaha. Nabadgeliyo.